Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqday in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde la xirayo 25-ka Diseembar 2025 sababo la xiriira doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Qoraal ay maanta soo saartay hay'adda ayaa xaqiijiyay in aysan jirin dhaqdhaqaaq laga ogolaan doono garoonka Muqdisho inta lagu guda jiro maalinta xiritaanka. Go'aankan ayaa looga gol leeyahay in la xoojiyo ammaanka iyo nabadgelyada si loo maareeyo doorashada. Warbixinta ayaa sidoo kale muujisay in go'aankan uu ku saleysan yahay dhacdooyinka doorashada ee soo socda iyo baahiyaha loo qabo in la adkeeyo amniga. Hay'adda ayaa shirkadaha duulimaadyada u sheegtay in aysan jiri doonin wax soo gelaya ama wax ka baxaya garoonka inta ay socoto xanibaadda, isla markaana howlgallada ay dib uga soo laaban doonaan kadib doorashada. Xiritaanka garoonka ayaa muujinaya dadaallada ay dowladdu ku dooneyso inay xoojiso amniga iyo xasiloonida dalka. 25-ka Diseembar oo ay ku beegan tahay maalinta Khamiista ay soo socoto ayaa lagu wadaa inay Muqdisho ka dhacdo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo mucaaradka dowladdu ay dhaliilo badan u soo jeediyeen doorashooyinka, iyagoo ku eedeeyay in xaaladda ammaanka awgeed aysan suurtagal ahayn doorashada. Sidoo kale, Villa Soomaaliya ayay ku eedeeyeen in doorashada ay iyada keligeed qabanayso.